Dagaal xoogan oo dhex maray xalay Afghanistan iyo sidoo kale Bakistan. Taalibaan waxa ay sheegtay in ay dishay in ka badan 58 askari oo Bakistaani ah. Afghanistan waxa ay sheegtay inay dishay 58 askari oo Bakistaani ah, halka 30 kalena ay ku dhaawacmeen dagaal culus oo xalay ka dhacay xadka labada dal. Afhayeenka Taalibaan ee Afghanistan, Sabiixullah Mujaahid, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Afghanistan ay sidoo kale qabsadeen hub badan oo Bakistan leedahay, sida lagu daabacay warbaahinta Tolo News. Mujaahid ayaa waxa uu intaasi ku daray in dagaalkaasi uu sababay dhimasho iyo dhaawac soo gaaray in ka badan 20 askari oo Taalibaan ah. Dowladda Bakistan weli kama aysan hadlin sheegashada Taalibaan ee ah in askartaasi ay dishay, balse warbaahinta Bakistan ayaa waxa ay daabacday in ciidamadeedu ay gacanta ku dhigeen 19 saldhig in ka badan oo ay lahaayeen ciidamada Afghanistan. Telefishinka Bakistan TV ayaa waxa uu soo bandhigay muuqaalo muujinaya saldhigyo Afghaan ah oo dab ka kacay iyo askar Taalibaan ah oo la sheegay inay isdhiibeen. Afhayeen u hadlay wasaaradda difaaca Afghanistan ayaa waxa uu sheegay in weeraradan ay ahaayeen kuwo aargoosi ah kadib duqeymo iyo xadgudubyo ay Bakistan ku sameysay dhulka Afghanistan, siduu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in howlgalka uu dhammaaday saqdii dhexe. Dhankiisa, wasiirka arrimaha gudaha ee Bakistan Mohsin ayaa waxa uu ku eedeeyey ciidamada Afghanistan in ay si aan sabab lahayn u weerareen shacabka Bakistan, isagoo sheegay in dalkiisa uu bixiyey jawaab adag oo deg deg ah. Dagaalkan waxa uu yimid maalmo kadib markii duqeymo la beegsaday magaalada Kabul oo Taalibaan ay ku eedeysay Bakistan. Islaamabad kama aysan hadlin weerarkaasi, balse waxa ay ku eedeysay Taalibaan inay hoy u noqotay dagaalyahano ka tirsan ururka TTP ee weerarada ka fuliya gudaha Bakistan, iyada oo sheegtay in Indiya ay taageerto kooxahaasi, walow eedeymahaasi ay New Delhi beenisay. Isku dhacyadan ayaa waxay sare u qaaday xiisadda u dhexeysa labada daris ee Koonfurta Aasiya, taasi oo dhalisay baaqiyo caalami ah oo lagu dalbanayo in ay isxakameeyaan labada dhinac. Dalalka Iiraan, Qatar iyo Sacuudi Carabiya ayaa ugu baaqay labada dhinac in ay joojiyaan dagaalka oo ay door bidaan wadahadal iyo diblomaasiyad in lagu wada hadlo. Dalalkaasi waxa ay ku celceliyeen muhiimadda ay leedahay xasiloonida gobolka iyo iskaashiga dariska ee lagu gaarayo nabad waarta. Qodobada kale ee wararka caalamka haddii aynu eegnana, kuwooda ugu waaweyn, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Sisi beri oo Isniin ah waxa ay shir guddoomin doonaan kulan heerkiisu sarreeya oo madax badan ay kasoo qeybgalayaan oo caalamka ka socda, kaasi oo ka qabsoomaya magaalada Sharmasheekh. Waxaana looga hadlayaa soo afjaridda dagaalkii Israa'iil iyo Xamaas oo maalmihii horeba ay halkaasi heshiiska xabad joojinta ah lagaga dhawaaqay, is-afgaradka ugu weynaana lagu gaaray. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Masar waxaa lagu sheegay in shirka ay ka qayb galayaan madax ka socota in ka badan 20 dal, iyadoo ujeedadu ay tahay in la helo xal waara oo nabadeed iyo xasilooni lagu soo dabaalo Bariga Dhexe. Shirka wuxuu imaanayaa iyadoo xabad joojin ay Maraykanku dhexdhexaadiyeen ay weli ka jirta Gaza, taasi oo keentay in kumanaan Falastiiniyiin ah ay ku laabtaan guryahoodii burburay. Ciidanka Israa'iil ayaa dib u gurasho qayb ay ka sameeyey halkii ay ku sugnaayeen, iyadoo maamulka Gaza uu sheegay in in ka badan 5000 oo howlo samata bixin iyo dib u dhis ah laga qabtay tan iyo markii dagaalka la joojiyey, inkastoo go'doominta Israa'iil ay weli taagan tahay. Hay-adaha gargaarka ayaa ugu baaqay Israa'iil inay furto isgoosyada si caawimaad loo gaarsiiyo dadka ku dhibaataysan gudaha Gaza. Hay-adda Cunnada Adduunka, World Food Program, ayaa waxa ay sheegtay inay diyaar u tahay dib u furista 145 xarumood oo cunto qaybin ah, balse ay sugayso ogolaanshaha ay Israa'iil bixiso. Mas-uul ka tirsan WFP ayaa waxa uu sheegay in xaaladda ay hadda u badan tahay in la hirgeliyo habraacyada gargaarka ee la adeegsaday oo qayb ka ah xabad joojintii hore ee Janaayo. Dhanka kale, heshiiska xabad joojinta ayaa waxa uu dhigayaa in 20 maxbuus oo Israa'iili ah iyo meydadka 28 kale lagu soo celinayo, iyadoo Israa'iilna ay sii dayn doonto ilaa 2000 oo Falastiiniyiin ah oo ay xirtay dagaalkii 2da sane ee lasoo dhaafay ka socday Gaza. Magaalada Tel Aviv, kumanaan kun ayaa waxa ay iskugu soo baxeen fagaarayaasha waaweyn ee Tel Aviv, halkaas oo ay si diiran ugu mahadceliyeen madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo ergadiisii, gaar ahaan ergeyga Bariga Dhexe u qaabilsan Steve Witkoff iyo wiilka Trump uu sodoga u yahay Jared Kushner, iyagoo ku eedeeyey dhanka kale ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu inuu dagaalka u adeegsaday dana siyaasadeed oo ay ahayd inuu mar hore wixii uu garan waayey ay hadda garteen Mareykanka. Ugu dambeynna, qodobka kale ee ugu weyn waxaa qeyb ka ah madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu dhigiisa Mareykanka Trump uu ka codsaday In sidii heshiiskii Gaza uu usoo afjaray uu isaguna markaan usoo jihaysto dhankan iyo weliba dagaalka Ruushka ee muddada dheer uu kula jiray Ukraine. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu Donald Trump ugu baaqay inuu kaalin ka qaato joojinta dagaalka Ukraine, isaga oo tusaale usoo qaatay sida uu uga shaqeeyay heshiiska xabad joojinta ee Bariga Dhexe. Zelenski waxa uu sheegay in haddii hal dagaal la joojin karo, kuwa kalena sidoo kale la joojin karo, isagoo ku tilmaamay in Maraykanka uu door weyn ka ciyaari karo nabadda Yurub marka laga soo tago dhanka Bariga Dhexe oo uu hadda soo afjaray. Wicitaanka ay labada hogaamiye yeesheen Sabtidii waxa uu dhacay saacado kadib markii Ruushka uu weerar culus ku qaaday shabakadda korontada ee Ukraine, taasi oo keentay in koronto la-aan ay ka dhacdo qeybo ka mid ah caasimadda Ukraine ee Kiev iyo 9 gobol oo kale. Inkasta oo awoodda koronto dib loo soo celiyey, Kiev waxa ay sheegtay in dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu doonayay joojinta dagaalka ay hoos u dhaceen, maadaama indhaha caalamka ay ku jeedaan colaadda Gaza. Trump ayaa waxa uu toddobaadkan uu ku dhawaaqay wejigii koowaad ee heshiiska xabad joojinta ee u dhexeeyay Israa'iil iyo Xamaas, waxaana bishii Agost kulan la yeeshay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, balse wax horumar ah lagama gaarin xabad joojin Yurub ka dhaqan gasha. Haddana xiriirka Trump iyo Zelenski ayaa soo hagaagayay tan iyo bishii February, iyada oo Trump uu si isa soo taraysa u muujinayo taageero uu u hayo Ukraine. Waa hagaag daawadayaal, qodobadaasi ayaa waxa ay yihiin kuwa caalamka ugu waaweyn. Wixii soo kordha halkan ayaa noo madal ah. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.